Waa waxa ugu xun. Waad ka aamusantiin, guryihiinaad ka jiiftaan.
Qaran qalbigaada qurunka ka saar. Ya waxaan la yaabanahay ruuxii qabiiliste eh qurbaha ku nool, qabyaalad u dagaalamayo, cunugiisana khaniisnimo leh u dambayso. Waayo adi qabiilistanimo markaa Starbucks u fadhisid ama game aad qabiilnimo ku dheelaysid, cunugaada khaniisnima u dambayso. Waayo iskuulka waxaa lagu baroya, "Hey young boy, man can marry another man." Nin nin kale waa aroosi karaa la baroya. Wiilkaada aabbihii uu la tashan lahaa, aqliyadiisii saxi lahaa, waxaan waa qaldan yihiin dhihi lahaa, game galisuu ku mashquulsan yahay iyo qabiilistanimo. Ya gabadhaadana Teris Riley iyo Antonio Lopez aa aroosa iidan.
War soo dhaaf, waan aragnaa meelay wax marayaan. Asxaabta, aada ugu xumahay runtii meelaha lisla gaaray hadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalimu Channel. Waxaan la soconaa in runtii meelay wax marayaan dhammaanteen waad ognahay. Aalada TikTok way kacsan tahay. Caawa waxaa loo balansan yahay kulan derby ah. Waxaa maqli jirteen El Clasico, Real Madrid iyo Barca madax isdiraa. Ciyaarta kale culus ee Arsenal Liverpool nafteeda asxaabta way hilmaameen. Caawa kulanka derbiga ah ayaa weji kala yeeshay. Waa aragteen in fanaanadeena Hodan Cabdiraxmaan iyo youtuberka weyn ee Qurxo ku Dhiigle oo hadallo oo miisaaman oo culeyskooda wata runtii hawada soo mariyeen. Horta waxaa ka keenay waxaas wax kale ma ahan, siba Qurux ku Dhiigle inta badan wuxuu ka mid yahay dadka markay arkaan waxyaaba noocan camal oo qaldan runtii aada uga danqado. U aragna wax badan asagoo gabdho Soomaaliyeed oo la dulmiyey arrintooda ka xumaaday. Arrintan runtii tii unbay daba socotaa. Dad badan oo caan ah arrinta way ka hadleen markaasi u fiirisid, laakiin weli waxaa moodaa inay laga gungaarin oo meeshii oo la rabay weli aan la gaarin, walow runtii weji kale hadda ay yeelatay. Saa maqlay, CK naftiisa waa soo hadlay, walow macaarad badan uu samaystay odayga. Odayaxayow, waxaan dhihi lahaa wax kugu dhacay horta ka raal noqo. Waa arkay isaga oo oday in la galay la karbaashayo, laakiin wax loo karbaashay wax kale ma ahan, arrintan ayuu toosh ku furay. Arrin dad badanaa ka hadleen oo caan ah. Maxamed Buskud intiisa waa ka soo hadlay, kabuhu la dulmaray labada nin ee caawa ballansan oo runtii aan ognahay inay yihiin Cabdiqaadir Boos iyo Kabtan Ayub. Barnaamijkan horta haddii hadda sida hadda looga hortagay aan looga hortagin, dhibaatadiisa iyo wuxuu wataa, maxaa la dhihi jiray, waxyaabo kale oo runtii ummadda fasahadin doono. Waayo waa ognahay aalada TikTok ah dhibaatada ay leedahay, in inta badan ay kamid inay kamid tahay aalada TikTok ah meelaha lagu caweeyo, lagu baashaalo, oo runtii dhalinyarada ay iskaga baashaali jireen ay kamid ahayd. Laakiin waxaa moodaa hadda in laga qaxiyey, weji kala yeelatay, rag ayaga ka maskax weyn, ka culus, ka miisaan culus ee meesha soo galeen. Laakiin qaabka kusoo galeen wuxuu noqday qaab qaldan. Laakiin waxay hilmaameen in ummadda Soomaaliyeed ay runtii arrintan ay sidii hore aysan ku ahayn arrinta qabyaaladda, ay aada u bislaadeen, ay naceen waxtarkeeda iyo faa'iidadeena ay soo kala ogaadeen. Hadda talada lasoo jeediy inta badan baan rabnaa inaan dul istaagno. Talooyinka lasoo jeediy inta badan waxaa ka mid ahaa in arrintan laga waantoobo, liska dhaafo, faraha laga qaado. Haddii xitaa la wada ciyaarayo ama game la wada ciyaarayo, in arrinta laga wada daayo in qabiiltu qabiil la dhaho, laakiin in la dhaho qof to qof ama group to group camal oo magac ayadoo la wato. Laakiin haddii hadda la dhaho waa qabiil heblow iyo qabiil heblow caawa kulmaya, El Clasico derby jira oo lasii dhejiyay sidii shaleemadooyinka lasoo dhejin jiray filmaanta Hindida camal, waxaan dhihi lahaa wax aada u fiican ma ahan, waa wax aada loogu xumaado. Asxaabta inta badan runtii way dul istaageen. CK wuxuu xabad xabad u dul istaagay waxyaabaha ka dhalan karo haddii caawa kulankan la wada fiirsado, sida ayaga u qorsheeyin ugu dhaco, waxyaabaha ka imaan karo unbuu dul istaagay. Waxyaabaha hadda lagu mucaaradin saynay sheegay waxay ka mid tahay un inuu toosh intuu qaatay uu ku ifiyey waxyaaba mugdiga muuqdo oo la doonayo in lagu qaldo bulshada Soomaaliyeed. Asxaabta, waxaan runtii aan inii wadaa laba xaqiiqo Oo sax ah oo jiro oo kulanka caawa ku saabsan waan soo ogaaday. Kulanka caawa sida loo qorsheeyey wuxuu ahaa inuu u dhaco sidii kulankii Shiine Culey iyo dhexmaray Bulshaawe, laakiin kaas wuxuu ahaa gaadmo laisku gaaday. Sida hadda kan loo soo dejiyey, loo qorsheeyey, runtii ma ahayn kan, laakiin waxaa moodaa in lasii dejiyey maalmo ka hor, dadka dhammaantood lagu wada baraarujiyey. Laakiin haddii oo la qarin lahaa oo labadooda keliya aamus lahaayeen, marka saacadda la gaaro un title kusoo qoran lahaayeen, maadaama laba qof ay caan ay yihiin, waxaan dhihi lahaa horta macaarad hadda ay samaysteen horta ma samaysteen hadda. Laakiin waxaa moodaa bulshada Soomaaliyeed inay ku wada kaceen. Marka labada xaqiiqo inawada waxaa waaye in asxaabtii iswaceen ee dhaheen niyo see wax yeelnaa, labadoodana isku khilaafeen. Labadooda nin ka mid ah wuxuu ku adkaystay in arrintan ay dhacayso si u qorsheeyen ay u dhacayso. Nin ka mid u dhahay niyo arrintan aan ka laabano, aan soo wada fadhiisano, ummad sool aan u sheegno in aan arrintii aan ka laabanay, sida aan qorsheyn u dhici doonin. Laakiin hadda waxaan la socnaa in runtii labadoodaba ay wada hadal dheer kadib ay dib iskugu laabteen, ayna soo saari doonaan war saxaafadeed madax bannaan ay kasoo bixi doona. Waa Kabtan Ayuub iyo legendka weyn ee Cabdiqaadir Boos. Marka kulanka asagaan sugaynaa waxa kasoo baxo runtii waa saxaafadeedkaas, laakiin waxaa garbaha ka taagan asxaab kale oo runtii ku dhiirigelinayaan in arrintan ay sameeyaan oo dhahayaan macnaha arrintan waa inii hirgashay, sameeya, dadkan qaylina dhigaha macnaha ha u dhigina, hooshiin wata. Laakiin waxaan dhihi lahaa dadka ayaka runtii way dulminayaan, way dhuminayaan. Markaasi u fiirisid godna way ku ridayaan. Laakiin waxaa fiican in arrintan ka waanto. Waan ani shaqsiyan saan qabo, waxaa la qabaa raggan cudculus ee soo hadlay, walow Qurux ku Dhiil naftiisa uu si xanaaq ku jira camal uu soo hadlay. Xanaaq waxa keenaya waxay ta un waxyaabo wuxuu arkay runtii aanu cuntumi karin in qof damiir le uu dhegeysto. Xanaaq waxaas maa ka keenay. Hoda Cabdiraxmaan nafteeda runtii waxay dul istaagtay culimada in arrintan ka hadlaan culimada, laakiin inta badan waxyaabaha TikTok dhacay moo la socdaan oo malaya markay wax dhacaan bay dib ka ogaada inta badan. Laakiin ragga sameyna ragga weyn waayo, caqli leh, maskax leh, oo runtii hadda caqli u dhiman uusan jirin. Haddii hadda ay ku dhiirideen inay sameeyaanna, waxaan u malayaa in haddii lala hadlo hadal horta intan ugu filan. Culimada kolba way waanin laheyd, waanin intan ugu filan, waayo dad badana waani waalooda asxaabtooda waanida la waaniya runtii waxay u qaateen in dadkaas ay mucaarad ku yihiin oo ay ka xun yihiin waxyaabaha ay sameynayaan, ama ayaka aysan awood u lahayn inay meesha maanta ay gaareen. Macnaha taasay u qaateen, laakiin xaqiiqada saas ma ahan. Runtii waxaa ognahay in CK maanta haddii uu rabo inuu TikTok live galo uu yahay qof caan ah, bulsho badan ay ku xiran tahay. Laakiin waxyaaba uu fiirinaya keliya waxay ta un waxyaabaha ka dhalan karo arrintan hadda ay asxaabteenan oo ka mid yihiin labadan qof aan soo sheegnay inay ku dhiiradaan ama ay sameeyaan, aysan arkeynin waxyaabaha ka dhalan karo ama ka imaan karo. Asxaabta, waxaan runtii rabnay inaan dul istaagno arrintaas. Wixii kasoo baxan runtii waan arki doonaa marka si loo fiiriyo, oo haddii ay ku dhiiradaan inay ciyaaraan, waa ognahay wax ka dhalan karo. Wax ka dhalan karo waxay ta un in bulshada Soomaaliyeed ay sii kala fogayaan, ma ogey isku soo dhawaansha horta ay jirin. Laakiin waxay leeyahay mahadiis ah in la bartay wax qabiil uu yahay, saa inay sheegay, ama waxa ka dhalan karo qabyaalada nafteeda. Runtii ummadda Soomaaliyeed soo aragtay in ku filan khibradna ay u leedahay. Marka asxaabta, videogeena intaasa kusoo gabagabaynaynaa. Waan arki doonaa waxa kasoo baxo. Waxaa kala socon doontiin halkan. Haddii tahay markuu hore channelka aad soo boqotidna, fadlan subscribe.